Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan maxaad ku aragtaan? Bal waad ila arki doontaa halkan waxa aan ku soo dhigay, balse waxaan ka horraysiinayaa. Waxaa jira beryahan dad yidhaaha maxaa Somaliland qarax uga dhici waayey ee Muqdisho iyo Baydhabo iyo uga dhaca. Bal horta waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan share garayso, qof kastoo reer Somaliland gaadhsiiso, muwaadina iyo cidda kale ee Somaliland danaynaysaba. Waxaan idiin faahfaahin doonaa waxa aan halkan idiin soo dhigay iyo waxa annaga aanu soo aragnay. Horta ugu horreyn waxa weeye, waxaa jiray beryahan dad ka soo jeeda beesha Daarood oo aad ugu fikira Somaliland maxaa mar qura loo qarxin waayo, Somaliland iyadaa Al-Shabaab ka dambaysa oo iyadaa soo dirsatay, waayo maxaa loo qarxin waayo? Taa waxaan ka odhanayaa, horta haddaad nala jeceshiin in Burco iyo Hargeysa iyo Boorama qarax ka dhaco maalin walba, iyo in maalin walba dad ku dhintaan, iyo in maalin walba laysku rasaaseeyo, waxaanu ka midaysannahay ilaalinta Somaliland qof kasta oo muwaadina. Waxaana kuugu caddaynayaa halkan soo socota iyo waxyaabahan annagu qabannay. Waxaa kale oo jirta, haddii aad qarax nala doonaysaan, annaga horta qarax kii ugu xumaa baana soo maray madaxtooyada. Weli madaxtooyooyinkiina meel la qarxi, annaga taayada madaxtooyadeeda la qarxi. Isla madaxtooyada iyo laba meelood oo kale oo bartilmaameed ahaa ayaa isku mar qarxay, dadkii ugu badnaana way ku dhinteen. Waxaase laakiin aanu meel uga soo wada jeesanay oo ka midaysanay in aanu ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliye. Waxaa jiray intaas oo qarax oo la maaganaa oo aanu qabannay oo lagu guulaystay, Jamhuuriyadda Somaliland nabad ilaalinteeda iyo hay-adaha amnigu ku guulaysteen. Waxa haddaba fikirku ka yimaadaa marka u horeysa waa shacabka. Shacabka waxna ilaashan kara, waxna sii soo dhexgelin kara. Waxa haddaba halkan aad ku aragtaan baco la kala fagfagayo. Bacahan aan idinka warramaya. Haddaba horta isla galabta markii ay 5tii galabnimo ahayd waxaan la kulmay oo aan meel ku arkay nin aanu isweji naqaan, dee akhyaarna ah oo cashiiradiisa qayb ka mid ah ay Burco taallo, oo Burco yimi oo kasoo jeeda Garoowe iyo Laascanood. Ninkaa waanu salaanay. Waarni xaggaad ka timi? Muu ahayn isagu dadka Somaliland dembiga kaga jiray ee dagaalada ku jirayna ma ahayn. Warniyo wehelkii cashiirada qayb xaggan taalla baan imi, xaggaa waxba naf kumanaan haysan. Dee waxaan siri dee dhulkaagaa iska qabo. Waar waayo, waa salaamayo, waan iska tago. Dee nin anugu waxba ma dhibsanba. Waayahay, isla markii aan soo afuray kadib waxaan ku soo noqday meeshii meel ku dhow oo uu taagan yahay nin dameer ku sida alaab bacaha ku jirta aad arkaysaan. Bacu horta waa kuwan. Waayahay, waxaa halkan ku aragtaan kolley in yar buuq yar oo aan badnaynaysa waxaan iyo baca la baadayo. Waayahay, maxaa haddaba nagala kulmay meesha? Annagu horta waan iska soconaynay. Ninkaas dameerka wata ayaa wuxuu uu siday magaalada koonaheeda ka soo geliyey bacaha yaryar oo ay ku jiraan waxyaabo dhaameelka garanwaaga ama caligaroobka ama geedihuudka, hadba sida dee lahjad weliba meel bay ku hadashaa, ayuu siday. Waxaana sidaa waa maxay baan ku uri. Wuxuu yidhi, niyahow, nin miyiga yaallo aan walaalanahay ayaan alaabtan u soo guray. Kadib waxaan doonaya inaan gaari u saaro, aroorta geeyo, waana kootarbaanoo miyiga bahalka looma saaro, waxaa la doonaya inaanu ku faafin miyiga. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan habeennimad soo geliyo, inaan gaadhigana habeennimad saaro. Deetana waxaan ku idhi, maxaad ku caddaynaysaa inuu bahalkaasi kaa yahay oo aanay wax kale ku dhex jirin? War le anigaa wato oo dee ogey, anigaa soo gurtay. Dhalinyaro kale oo markaa meesha joogtay waan u yeedhay. Waxaan ku ii, ninkaasi alaabtaasuu sidaa, mana eegin, wax kastana way noqon karaa, inaan marya eegnay. Waan u tagnay ninkii, si caadi aan ula hadalay. Waxaan ku nidhi, ma noo ogoshay inaanu baadhno alaabta? Maya buu yidhi, dee anigu maxaa iga baadhaysa? Waayahay, markii uu diidaan ku nidhi, laba xaalo kala dooro: inaanu dee meel saldhigle ku geyno, aanu nidhaahno baadha ninkan alaabtiisa, annagu waxba kuma ogin laakiin waanu ka shakino, iyo in aad annaga noo ogolaata inaanu ku baadhno oo dabeetana aad taa ka baxdo, hadduu kaas noqdo taa aad ka baxdo. Wuu diidey, wuxuu yidhi lama baadhayo, de aniga maxaa igu ogti? Waxaan idhi waaye, haddaba waxaanaad sidato ciidanku ha baadhan, ciidanka u yeedhan. Wuxuu yidhi bahalkan laftigiisa isagaan la ogolayn bay miyiga la qabadsiiyo, ma ogolin in ciidani yimaado. Waa sax. Haddaba waan ku idhi, annaguna kuma sii daynayna inaad adoo bilaa xorriyadda la baadho oo xorriyadda aan kaa qaadno, iyo inaad adoo xora intaanu baadhno bahalkiina kula sii rarno, kuu hagaajino, Kula kaxayno, weliba lacagna ku siinaba xaalmarina. Kala dooro. Ninkii adigu muran badanoo na dhex maray, dad noo yimi kale oo yidhaaheen dadku way iska beer jilicsan yihiin, ninka yara miskiinkaa maxaa alaabta. Adigu aakhirkii wuxuu ogolaaday meel aan halkan ahayn inaanu ku baadhno. Waanu israacna. Markaanu israacnay, guri uu deegaankiisa iyo aagiisa ahaa ayuuna geeyey. Wuu furay alaabtii. Markuu furay, annagu ilaa intaa waanu raacnay, uu gurigiisa geynaya alaabta. Wuxuu yidhi, "Kaalaya gurigayga." Waayo markaan geystay aan ka furto rarkayga, kaalaya baadha. Waa raacnay. Markaanu raacnay, waxaanu ogolaanay inaanu waktigaa ku lumino si aanu bacaha u eegi lahay. Waa furfurnay. Markaa annagu waxaan uga shakinay waxyaabo badan, daroogo waddanka soo gasha oo si khayral caadiya u soo gasha oo si walba u soo gasho, dhuumasho iyo nooc walba leh, iyo waxyaabo kale oo ka yimaada cadowga Somaliland iyo cidda ku ah. Waxa keliya aanu ka fikirnay waxay ahayd cadowga. Waad ogtihiin beryahan waxa aad ugu fara badatay maxay Somaliland mar qura loo qarxin waayo. Waxaanu ahayn anagu ka hortagga cadowga. Maxaan haddaba uga socdaa? Anigu ninkii iyo arrintiisii waanu baadhnay, ninkii waxba waanu ka weynay. Markaan wax ka weynay, wixii aan helaynay waa siinay. Waxaan ku nidhi, "Niyahow, annagu danaanu leenahay maanaan qabsanayn, ee waxa weeye dan Somaliland oo macal adiga laftigaaga xilkaa saaran yahay baanu qabanayn." Wuu ku farxay isaga laftigiisu. Wuxuu yidhi, "Sidaa u shaqaynaysaan aniga laftigayga ka helayba." Waayo dee isaga waanu isgaranayno, qaar ka mida waa garanaya dadka, laakiin qofka markaad ka shakaydaso garasho male. Waa sababtu tahay waa waxa qarribay maanta koonfur oo dhan rogay ee jahada afartii jahaba iskaga daray. Waxa weeye isma daneeyaan oo isma eegaan. Waxa wax ilaaliyaa waa shacabka. Laamaha ammaanka haddii aan shacab la shaqaynayn ma shaqeeyaan. Marka horta ujeeddada aan ka leeyahay, haddaad halkaa ila soo gaadhay, mar kale waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad subscribe saarto, share garayso. Cid kasta oo Soomaaliba dee anugu waxaan leeyahay cid kasta oo sidan oo kale u shaqaysaa inay guulaysanayso. Qof kastana waxaan ka codsanayaa meel kasta ku dhimanaya, aniga waa ii Soomaali. Idaydaan idinku is ilaalin, cideeda ilaalin mayso. Annaga waxay ku sinayd markaasoo waxsido waanu ogaano. Way jirtay wax fara badan oo Somaliland gudaheeda lagu qabtay oo kootarabaan leh oo maxaa sheegay argagixisa leh oo wax walba leh oo qaraxyo la abaabulayay oo baaqsaday leh. Waxaan ujeeddada ka leeyahay, qof kastoo reer Somalilandow, daljiraha la sheegaa waa adiga, daljiraha la sheegaa waa adiga. Waxaanaynu inagu ku mashquulnaa dagaallo yararoo jiidaha ka dhacay. Ma aha dagaalku kaa, waa ka weyn yahay dagaalada kuwa laysu soo abaabulo ee arrimaha dibadda iyo kuwa gudahaba lagaala dagaalamayaba ka. Waxaad ogtihiin maalin walba in suuqyadeena qaar ka mid ay gubanayaan. War qof kasta oo muwaadini markuu kuu garanayo ka shakiyo iyo ka aanu garanaynba, hadduu sidan oo kale u baadho, mar walba waynu guulaysanana. Markaa taasi waxaan kula dardaarmayaa reer Somaliland, reer Soomaaliya iyo wixii gobollada ka soo jeeda go'anee dee maanta Soomaaliya laysku yidhaaho. War haddaa u ciil qabtaan in ay Somaliland maalin walba qarax ka dhaco oo dad ku dhinto, ilmaada rayaalow, mar walba carabkiina taasaa ku badan. Haddaa u ciil qabtaan dee ilmaada rayaalow, annagu waanu danaysano, waanu shaqaysano, waanu annagaa danaysanay. Waxa keliyahe aanu ka midaysannahayna waa ilaalinta dalka Somaliland. Wax kaloo aanu ka midaysannahay ma jirto. Siyaasad kama midaysnin, deegaan kama midaysnin, qabiil kama midaysnin, laakiin wixii aanu ka midaysannahay waa qof kastaa muwaadinnimada reer Somaliland inuu meel looga soo wada jeedo ayaanu ka midaysannahay. Wax kasta oo waxyeelo ku ah ama cadow ku ah Somalilandna inaanu meel uga soo jeesanno waa ka midaysannahay. War yaa igu diidan? Soo qora qofka diidan. Waxaa jira haddaba qaar kaba baxsan Somaliland oo na taageersan oo jecel inaanu horumar gaadhno oo Soomaalidii kale arkay inay quusta. Kuwaana waxaa leeyahay waa mahadsantiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba inta igu xidhan iyo intuu gaari doono muuqaalkayganba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.